Moodaa sheekadan Turkiga iyo meeshan wada tegayeen inuu wax ka yar raajicinayo, naawilayo, sida wax kala Ku
May. Waxba ma naawilayo. Ee Abi Axmed waxaad moodaa, inagu horta kolley dee xaaladda ma ogin, laakiin Abi Axmed waxaad moodaa inuu cagjiidayo oo xaggiisa ay wax ka xayiran yihiin oo dee isagu ama uu laba codlaynayo. Laakiin innaga madaxdeennii hore iyo madaxdan iminka joogta labadaba waa diyaar inay ictiraaf ku bedeshaan 20 kilomitir oo saldhig militariya. Cabdiraxmaanna arrintaa waa ogol yahay, Muusena waa ogolaa, laakiin Etoobiya dee inagu waxba kama qaban karno hadday iyadu cagjiidaysa. Inagu markaa maxaynu samaynaa, caabiyo? Marka inagu yaynaan arrintaa siyaasadaynin, dadkeennana aynaan ku kala dilin. Arrintaa taxadir badan ka muuji, maasha Allah. Iyo dee caabiyo, idinka dee halkan bulshada ugu sheekeeye, arrintaa waa inaad taxadir badan ka muujisaan. Cabdiraxmaan 7-daa bilood uu xafiiska joogay uu la xidhiiray Etoobiya, wuxuu yihi: "Waar diyaar baan ahay anigu inaan 20-kii kilomitir idinka kireeyo, idinkuna ictiraaf aad noogu bedeshaan." Dee Etoobiya cagjiidaysa, Muusena iyadaa ka cagjiidaysay, Cabdiraxmaanna iyadaa ka cagjiidaysa. Marka anigu intaana waa ku darayaa. Maasha Allah, Cabdalla Sandheerana dee waa ninka aynu ognahay ee Ceel Afweyn xitaa madaxweyne ku-xigeenka, isug isug, madaxweyne ku-xigeenka oo galbeed ka yimid ayaa meeshaa tegay oo soo nabadeeyey.
Mame arrintaa waynu shaqaynaynaa, waynu shaqaynaynaa. Anigu de anigu eeg Haashinow, Haashinow, de bilaash kugula shaqayn maayo ilaa adaa yidhi.
Cabdalla Sandheerana Cabdalla Sandheere waa in xafiiska laga qaadaa ninkaasi, shaqadiisii ma hayo. Wasiirka arrimaha gudahana uma qalmo, waa ka degay.
Okay, way aad baad u mahadsantahay.
Kusoo noqon karaa wax yar?
Inankaa Bulbul baan siin lahaa oo isaga laftigiisu nin muhiim ah, laakiin Daahir yar soo gal, soona gaagaabiya please. War gabadha dumarkaad sheegayso, Morisow, xalay baa la kufsaday, waan ogahay. Laascaanood dumar baa lagu kufsaday, kolay rag badan baana kufsaday saan ka warhayo. Ku soco markaa, Daahiro.
Rajiin warkaas war wacan maaha. Waxa weeye horta anigu waxaan doonayaa inaan laba qodob oo yaryar oo koob kooban ka hadlo. Qodobka koowaad waa qodobkii ay Anigu waan soo koobayaa, ay aada uga hadashay ku saabsanaa xadka Jabuuti.
Bulbulow, ha degin inaad roon ku siinaya.
Qodobna waa qodobkan MOU-ga inta badan laga hadlayay baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Ta koowaad, horta arrinta ku saabsan galbeedka ee reer Somaliland oo dhami ay ka digayaan, ee Jabuuti laga baqayo inay ama weerar soo qaado ama khalkhal siyaasadeed gobolka ka dhaliso ama dee ay proxy warba ay bilowdo iyo arrimahan oo dhan. Inagu shicib baynu hayne, dadka cidda la doonayo inay hogaamiso oo warsiiso oo hadasho waa dowladda, ma ogtahay? Dowladeennu haddaanay waxba inoo sheegin, dalka iyadaa ka mas-uula. Dee shicibku dalka kama mas-uulahe, dowlad baa dalka loo doorto ka mas-uula. Marka dowladdu inay dadka la hadasho, information siiso, wax sheegto, difaaca dalka ka hadasho, dadka mobilize garayso, iyadaa waxaasoo dhan laga rabaa. Wixii oo dhami ma muuqdaan, ma ogtahay? Marka shacab keligiisii, mucaarad iyo muxaafidba, wax fara badan talooyin buu jeedin karaa, inuu halka ka jeedin karaa. Laakiin dee dowladdii dhinac allaale dhinacay u socoto, qof ninbaa haddeer wuxuu lahaa waxaan ku khalkhalay dowladda iyo siyaasadeedu siday u socoto, la garan maayo meelay ku jahaysan tahay. Marka taa intaas baan ka odhanayaa. Tan MOU-gan kusoo noqonaya. MOU-ga kan waxa weeye waxaad moodaa in mar walba la sakhirayo oo la odhanayo Ethiopia wax kasii yihiin ama caynkana sidana. Anuguma qaba in Ethiopia wax kasii yihiin, waxaan qabaa inay inaga wax inaga khaldan yihiin. Oo sababta inaga khaldan yihiin waxa weeye inaga beerka jecel.
Innaga marba meel u cararay oo beerka jecli xaydha jecli ahayn.
Ah, beerka jecel xaydha jecel ahayn. Dowladeennan cusubi iyo siyaasiyiinteenna iyo wuxuu dhamiba waxay toos uga horjeedeen in uu maxay ahaytoy la fuliyo arrintaa. Way ka ololeeyeen oo way ku ololeeyeen, oo waxaa laynoo sheegay xataa siyaasiyiinteenna waaweyn ee uu ka mid yahay odayga UCID ee maxaa le Faysal Cali Waraabe, in xataa siyaasiyiinteena qayb ka midi ay tidhi: "U kaadiya, waxba hana ictiraafina, arrintan ha gelina, annagaa meesha qabsanayna, dalkana khalkhal buu ku jiraa, dowladdaasina way tegaysaa, wixii alla saxeexataan waxba hore uga socon maayaan, laakiin annagana suga." Waxaasoo dhan baa jira. Waxyaabo fara badan oo qarsoon oo kalena way jiraan. Siyaasadda dowladda Somaliland ee ku jahaysan MOU-gu maaha siyaasad la jaan qaadaysa wixii ay Abi Axmed iyo dowladdii hore ee Kulmiye ay isku ogaayeen. Arrintaana ma qaba inay raacsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan mar kastaba arkay oo reer Wadani sida ay u dhan yihiin ay ku ololeynayeen markii hore, wax allaale wixii ay Xamar ku ololeynaysay unbay iyaguna ku ololeynayeen, wixii ay Jabuuti sheegaysay unbay sheegayeen. Anu madaxweynaha toos siyaasiyiintu.
Wuu dhaca.
Qaabkaasay u hadlayeen. Marka inaynu Etoobiya eedayno oo nano Etoobiya cagajiidaysa maaha. Etoobiya way shakido, halkaasay dee istaagtay oo waxay istidhi maxay ahaytoy, maxaa meesha ka soo socda? Haddii matalan aan ku noqdo oo aan idhaahdo in badan baa Muuse Biixi uu sugayay, dee dalka dagaal baa lagu soo qaaday, khalkhal baa la geliyey, dhibaatoo dhan baa dhacday, koono walba waa lala dagaalamayay. Waxay yara islahayd Etoobiya bal in maxay ahaydtay ay dagaalada tan iyo siyaasaddu yar degto, bal horta yar suga oo yar tijaabiya. Waa dowlad weyn, basaasiinteeda iyo maxay ahaydtay wuxuba dalka gudihiisay joogaan. Way arkayeen in khalkhal siyaasadeed dalka gudihiisa laga wado oo ay maxaa la yidhahdaa xisbigii markaa joogay uu ku ololeynayo in dalkaba dagaal iyo dumis uu ka dhaco, oo maxay ahaytay aynu arkaynay haddii aan maxay ahaytay la badbaadin oo aan dowladdaasi tegin, dee dalka dagaal baa ka dhacayo, waa lagu kala yaacayaa. Marka meelay reer dowladda Etoobiya ay kusoo dhiirato oo ay wax ku soo xidhaan markaa horena may muuqan. Iminkana qoladii ay ka shakisanayd ee arrinkaba kasoo horjeeday baa meesha joogta. Waxaana caddaynayaa wax muujinaya imika inay initiativeka dowladdu ay wado oo ay u socoto dhinaca ma aragno. Mar walba wixii inooga soo baxa waa wax sii muujinaya inay sii fogaanayso. Markii horena waynu ka shakisanayn, iminkana way baaqatay baa la leeyahay. Wax xidhiidha oo muuqdo oo toosa oo aynu aragnaana ma jirto, because dowladihii hore waxaynu arki jiray wasiiradoo isdaba maraya, maxaa la yahdaa, wasiire xaggaa tegey, gogol xaadh, wada hadal, waxaasaa muuqday. Waxaasoo dhammi maanta meesha ma yaaliin. Dee markaa beenyaan laysu sheegina, dowladeenu MOU ma wado, mana wado maxay ahaytay arrin la xidhiidha in dalka la ictiraafo. Waxaa beenta laysugu sheegaya, Xasan Xuseen oo jiray wuxuu yidhi meydku hadduu dhinto horta miyaa laga baqdo? Ilaah baan ku dhaartay, nacas buu ahaa buu yidhi. Waxa weeye dee waxa weeyaan dalku dumi maayo haddii runta laga sheego oo wixii jira toos loo abaaro. Wixii naga xumaanayaa ma jiraane. Mucaaradaduna ma aha macnaheedu in wax la duminayo, laakiin wixii jira ee dhaba in farta laysu saaro weeyaan oo aan laysu qarin. Intaasaan labada qodob baan usoo qabsaday, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Uma Ilyas, Uma Ilyas. Okay, Uma Ilyas ma joogto, waayahay. Ha, waad soo baxday, soo bax. Cali baan kaa
Waan joogaa, qof iga horeysiin adeer.
Waay Cali.
Qof iga horeysiin.
Cali wuu yaro dheeranaya, sug, Cadow Jabiyaan kaa horreysinaya one minute, dabeedna Cali baan ku xigsiinayaa. Cadow Jabiya soo baxo. Cadow Jabiya hore ii yidhin, ha igu odhan soo koob allawaanba.
Maalin kasta nama soo qabatida kun baad naga horraysiisaa, hadalkaad nagu jiqsiisaa meeshan. Horta anigu ma dad gooniyaad oo gashay inaad horta waan ku weydiiyey maanta ku cadhaysna wallah.
Raalli how inaad.
Waan ku salaaminaa intaa kula kaftamin aniga waxa doonsa iska dhe oday weyn baan.
Cadow Jabiye, soo dhawow, soo dhawow.
Waan ku salaamay jee war si kaftamay inaad horta ii daaye, waan bacsanayaa. Maasha Allah, waan ku salaamay walaal, iska kaa baagaya.
Eeg, meeshoo buuxda haddaad soo qabsato dee qofkaagama dejin karo.
Waa iska hadlaynaa haddii aad soo qabtay, haddii kale kama galo wallahi anigu I don't care. Waan si ka dhegeysta, anigu waxaan ahay maxaafid baan dee ogol, adun baa wax iga uriyaan garan waaye.
May, waxba kaama uriyeen adiga wallahi.
War horta waan salaamay dhammaantiin, intaas waa kabtan. War naadartay naadar raalla waxaal qaado. Horta niyow laba dhowr qodob muhiim ka hadlayseen aad maanta waxaad tihiin wadaniyiin Somaliland, maasha Allah. Maanta shaydaankan ka dhaaray, saddex qodob baa ka hadlayseen oo muhiim ahaa.
Waar awalba waanu hayna, ku soco.
Maad ahayn Kulmiya taageertaa, waxaad rabtaa Kulmiya meel walba qabsaday, qolo waxba wataaye. Dhegeyso, anagoo Kulmiyaanu wadanay, laakiin de waxaan ogolay adigu ma ogolide. Dhegeyso horta Xasan Sheekh waxaa ka hadliyay, anihii warramo. Xasan Sheekh waxaa ka hadliyay, miyaa ogtiin wafdi Somaliland haddayna joogaan Maraykan, mid dambana imanayo suun. Xasan Sheekh dhaqdhaqaaq uu arkay xaggii dhowr dal oo kalena way joogaan ayuu dareemay, waa ka cabaaday. Arrintan kale ee aa ka hadlaysayna ahayd nimankan Xamar ku shirayey iyo qoladii argagixisada ahayd ee Laascaanood barigeeda joogtay, fadhiyii saddexda bilood jooga islaa shirkaa lagu dareeba lagu soo dari waayey umuu fadhiyin, taasay yara ka cadhoodeen. Waxaan kaloo idinku soo kordhina qodob muhiima oo ahaa niyo Somaliland laba shay baa laba waxbaa khatar ku ah. Kow waa Turkiga iyo Jabuuti. Waynu ognahay Jabuuti, waynu ognahay iyada waaba de caddaysatay iyadu, laakiin Turkiga innaga khatarna waa iyo baarlamaankeena dhexdiisa. Iminka arrinkaa ka hadlaysaan ee lagu shirayo Dirdhabe, horta jabhadda lagu sheegayey maxay ahayd? Awdal maxay ahayd? Awdalland wata hore idinku sheegay.
Wax dee jabhadii ma jiraan, waa uun dee yaa dhaqdhaqaaq.
Gobolka waa iska wixii dalka ka soo horjeesta systemkaagu.
Maa dhaqdhaqaaq innaga lafteedu xoogayn, dhaqdhaqaaq baa la yidhahdaa weligiin. Weyna hadalka erey bixinta qarsan ku
Hadalka haye waaye.
Marka nimankaa ha ka biqina Awdalka. Ninka Cali Baxar lagu sheegay isku magaalaan deganayn, Jeo baa garanaya, Jeo Houston baan ku wada noolayn, waa isgaranaynaa nimanka wada ee waxaan ka dambeeya, laakiin waa nimanka baarlamaanka ku jira reer Awdal. Xogogaal baan ahay, markaba inaan waxyaaba badan ka sheego moogta meelahan, waana wada hadalnaa, waa intaan hostilaynaa. Marka tan Ciisaa lagu sheegayo, Jabuuti mar bay damacdeen dhulkeena hunguraysay, waa markii 91-kii, waa tay dhulka damcay inay qabsadaan soo weeraraan, waa tanu dee dagaal la galay ee Faransiiska ku galay, Faransiisku dee ninkaa doontay xuduudina ka tallaabina. Marka jabhadii hore dhul qorfaha joogto halkaa xabad ka riday, waxbayna yeeli mayso. Taas wax weyn oo dhibaato naga imanayo. Awdalna way iska soo baaba'aysanaa hubaa, saa ogtihiin mooyaan. Maasha Allah, Habar Jecladii iyo Ciira way kulmeen, waxay ka wada hadleenna halka wax laga sheegi kara maaha. Kolley xoogaal kama yihi anigu, lamana maqal wax ka wada hadleen, waxbaan maqlay laakiin wax loo sheegi maayo.
Ee waan ognahay arrintaa waan ka hadalay, ha inagu celinin adeer.
Meel ka soo hadashay soo dhawaaye.
Ha.
Dalkana dhibaato kalaa jirta aydan ogeyn. Waxaa jira crisis, family crisis xagga madaxweynaha ka jira, isagii familigiisa, taasna waa personal, ma geli karno. Marka tan Etoobiya waxaan maqlay halkii 20-ga ahayd ba 10 laga dhigay, ma hubana. Waan idin salaamaya, waana ka baxaya.
Waayay, soo bax Caliow. Waad mahadsantahay.
Ma ka yara horeeya?
Inaad de way kaa soo horreeyeen wallahi. Inantaa imka waxay malaa waxay one hour way ka badantay intay fadhiday.
Marka gaaray waqtigaygii.
Wareedha bahalka annaga gaadaynay niyo Morris, adiguna waad kaahadaayo.
Bal sug sug. Bal horta Haashimow, anaa kaa horeeya.
Baad hadlaysaybe.
Salaamu calaykum.
Niyow, adiguna waa lay kaa daba dhigay niyow, walbaanu waan iska sii caraabayaa haddaba.
Adoo hadlaya baaban soo galay.
War sug, anaa idinka horeeye.
Moriso waa lagaa
Meen ku socdaa in adeer?
Ha, marka hore Cali baan u yeedhay. Cali hadduu soo bixi way de adaaba lahaa, ku soco.
Haa, maya, waan idin salaamay kulligiin, salaamu calaykum. War waxa weeyaan waxyaabo badan baa meesha isdhex socda, laakiin waxa weeyaan arrimihii wuu horta subject kaleynu u soconay intaanu Haashim soo gelin oo wuu inaga bedelay meeshii, ma aragtay?
Walaal, iga raalli ahow in yar, please, adigoo iga raalli. Morrisow, Cabdalla Sandheere aniga ha ii ammaane, okay? Waxa kaleed rabta oo dhan ka hadal. Cabdalla Sandheere waa la ridayaa, cid naga difaacaysaana ma jirto. Waa ka bax.
Eeg Saagow, inaadeer eeg, dadku fikradihiisu way kala duwan yihiin. Adigu markaaga inaad waad hadashay, inaad bliis igu tixgeli, dadka ha kasoo dhexgelin. Aadna waad u mahadsantahay. Cabdalla Sandheere de aniga Saag baa wada bedelanayna, daaya dee, ku socda. Saag arrintaa igala shaqeeya buu yidhi oo de Saag de hadduu waxaan kula shaqeeyo uu ituso, de waan la shaqeynaya. Markaa ku soco, waa intaasna waa kaftan. Ku soco, Umayliyaase.
Ha, maya, saag waan ku raacsanayn Cabdalla Sandheere la bedelo, taasaaban ka bilaabayaaye. Waxa shalay toole horta maynaan ka hadale, sorry inaan meel kale idin jeediyey. Shalay toole waxaa jira niman ID, national ID-gii Somaliland la siinayo oo muwaadiniinba wadanka ka ahayn.
Wallahi arrintaasaan doonaya inaan ka hadalo, national ID gaasaaban doonaya
Can you believe it in adeer Cabdalla Sandheere waa inuu tagaaye. You have to go, honestly. Baryaha baan waan lahaa. Waxaa wuxuu securitygii arrimaha gudaha wuxuu ka qabtaa ma jirto ninkaasi horta kowdhe. Isagiyo ninka Khadar Dhukur iyo qaar kaloo badan way tegayaan iyo Gaabuush iyo maaragtay. Laakiin isagu wuxuu ka sii daray, eeg, niman waxaa jira dowladani ay keensatay inay macdantii wadankee noqotaan oo shuraako lagu noqdo. Markii laga hor yimid, agaasimihii uu ka hor yimid uu yiri nimankani uma qalnaan ina securityga la saro, Cabdalla Sandheere baa support gareeyey. Ma yaabteen horta? Inagu horta ayaan darinaa kii meesha inoo yimaada aynu liirar u daamulno ee waxaynu qabad u doonanaaba wuxuu yimaadaa inuu isagu dhergo, uu calooshiisa buuxsado, ma aragtay? Afar tuugoo kalena hoostuu kusoo kaxaystaa. Marka ninkan Cabdalla Sandheere waxa weeyaan nin horta lagu gudbay ina qabiil lagu
Allah alla farxiyo dee shaqada Saag baan ka iibsan lahaa, waad iska gashay, bal ku soco.
Maya, anigu baryahaba waan xanaaqsanaye. Saag coincidence bay noqotay, ma aragtay? Baryahaba ninka waan sitay.
Saag Saag Waxaa doonaya dee inaan la shaqeeyo, maogtay? Saag dee nin buu doonaya inuu shaqeeyo.
Maya, waad la shaqaynaysaa, halkaasaan kaga baxay.
Walaal, dadkoo dhan baa, maasha Allah, dadkoo dhan baa arka Cabdalla Sandheere kursigan uma qalmo.
Bal waay.
Waa in Ismaaciil lagu bedelo.
Taasoo imarsatay.
Maya, saaga sug, wax kalaan kugu haystaa. Halkaas Cabdalla Sandheeraynu kaga tegaynaa.
Horta waxaad iigu noqotaa Farxiyay, waxaan leeyahay, waxaan ujeedaa Umayliyaasey, arrintan national ID-ga.
MOU-da marka lasoo Hey, Nadia.
Maxaa bal halkaa iigu yar noqo, maxaa ka dhacay?
Dee waxa weeyaan, eeg, anigu xataa wadanka waan tegay. Waxa weeyaan teesaradaydii iyo waxyaabo badan baan isugu kay hagaagsanayn, manaan sidana Somaliland passport. Aniga muwaadiniinada la ii diiday, ma aragtay? And I agree with them in la ilaaliyo securityga wadanka oo qofka, ma aragtay, lasoo qaada teesaradiisii ama dhalashadiisii, ma aragtay?
Laakiin de waxda haddii caaqil ku damiinto waa okay, soo maaha?
Caaqilna umaan tegin. Odayaasha waa necabay, kofiya bacdalayaasha dhegeyso. Waan soo qaadanayaa next time aan tago, insha Allah. Waan waraaqahayga dhan waan
Arrinta ID-ga walaal umra war kama haysid ee qandaraas buu ku bixiyey. Berigii hore qandaraas may ahayn, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cuqaashaa bixin jirtay iyada oo laga soo saaraya ogolaanshaha wasaaradda arrimaha gudaha. Iminka isagu private buu ka dhigay. Cabdalla Sandheera waa musuq maasaqa ugu weyn uu geystay arrintaas.
Taasaan usoo socday, not only inuu bixiyo inaadeer dad aan muwaadiniin ahayn oo hadhow toole inagu isticmaali kara aydideeni.
Waa ayaa aan muwaadiniinta in la siiyey, Farxiya?
Waa nimankan qodanaya macdanta. Markii hore akishay isku sheegeen, haddana waxay isku sheegeen inay midga yihiin, haddana qolay kale isku sheegeen. Anyway, waa la siiyey sharcigeeni, waa la siiyey.
Eeg, iikaada umalyaasay, akisha sow reer muwaadiniina maaha qayb ka mid?
Maya, way isku sheegeen, waa been weeyaan.
Arrinta horta, Ha kharribina.
Maaha weliba akishaha Somaliland dega maaha.
Umul iyo maasha Allah, Arrinta horta ma ka war haysaan mise waad iska dhex gelaysaan?
Anuu kama war hayee, bal horta inantaasaa
Maya, arrintaa waaban ka baxayaaye, isagaa kuu faahfaahin doona eh.
Arrintaa
Arrinta horta siday tahay u sheega haddaad war ka haysaan, haddii kalena ka gudbo.
Bal saagoo hal daqiiqa ku soco, waan ku sugiye.
Bal saagoo hal daqiiqo ku soco, arrintaa noo sharax haddaad ogtahay.
Walaal, Dhamayso haddaad rabto. Horta arrintan ID-ga ee Cabdalla Sandheere wuxuu ka dhigay private buu ka dhigay. Privatekii markuu ka dhigayna shirkado ayaa bixinaya ID-gii. Deetana qolooyinkii macdanta qodan jiray waad garanaysaan.
Private, eeg, maxay private noqonaysaa?
Private bay waxaa bixinaysa shirkad private ayaa ID-gii bixinaysa. Shirkadahaasina
Markii horan halkee laga qaadan jiray? Dowladda hoose?
Markii hore waxaa laga qaadan jiray dowladda hoosaad kasoo qaadanaysaa, mulki kasoo qaadanaysaa, ka dhalashadaad kasoo qaadanaysaa. Kadib waxaad imanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha oo cuqaashu ay mushahar ay ka qaataan. Caaqilkaagaad u tegaysaa, caaqilkaagaa wasaaradda arrimaha gudaha inta ku geeyo ayaa deetana halkaa lagaaga soo qaadayay. Haddii caaqilkaagu Boorama uu joogo Hadduu caaqilkaagu Boorama uu joogo Ama Ceerigaabo uu joogo, wakiil buu Hargeysa u jooga.
Taas waan gartay hore. Markaa ma agensiyo loo dhibay baa jira iminka?
Sidaasaa loo soo qaadan jiray. Arrintan inantu iminka ay ka hadlayso, shirkadahan macdanta qoda ee meelahan bariga ka qota ayaa waxaa la keenay dadyow xaggan dee laga soo kiraystay, ama Oromo ha noqdaan ama oga ha noqdaan dee Soomaalida Itoobiya. Macdantii iyagaa qodaya, liisamadii
Xamar baa laga keenay dhe, Xamar qaarkood.
ID-gii waxaa la siinayaa qof kastaa la siinayaa, deetana macdantii bay qodayaan.
Ama Somaliland ha u dhasho ama yuunan u dhalan.
Yaanu u dhalanine, cid baa siinaysa, deetana ID-gii baa la siinayaa. Meelihii ay ku qodayeen markaa muwaadiniinta reer Somaliland ay ku qodayeen saacaddii $100 ayaa waxay ku qodayaan iyagu $20 ayay ku
Somalilander buu noqday weeyaan, macnaha ADgii buu ADgii
ID. Marka arrinta
Anigu weli anigu weli idinmaan fahminba, because waa isla hadalka.
Dee maxaad ii fahantaa? Soo ninkan iga soo dhexgelaya.
Dee meen weynaan hadalka haddaadan ananku su'aalin saad noo fahansiinaysa. Adiga laftigaaguna waxaad dhibaato ku dhigtay saaga wax in lagu su'aalaadan ogolayn. Eg, shirkadahan dadkan aa leedihiin waa private ee la siiyey ee shiida kuwan macdanta qodaya, ma dadka muruqmaalka abaa dadka aa noo sheekaynaysaan?
Okay,
Ila qofka muruqmaalka ee isagu ee wadanka joogaa u malayn maayo $100 inuu ku shaqeeyo, mise waaba kuwa qalabka sita ee experience-ka ah? Bal halkaa noo kala caddeeya.
Walaal, dadkan horta arrintani waxay markay meeshay ka qaraxday waxa weeyaan dadkan jooga welibana xagga bariga ee Sanaag ayaa arrintan ka hadlay. Nimankii dhulka qodi jiray, qof waa qof isagu injineera oo isagu dee haysta qalabkiiyo intuu mishiinkiisa yar qaato dhulka intuu ku ego odhanaya, "Meeshan dhidh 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 bay wax ka yidhahdaane, halkan hala qodabuu odhanaya. Dadkii qodaya muruqmaalka ahaa ayaa dad kale la dul keenay.
Oo aan muwaadiniin ahayn oo sida Oromadii iyo wax lamida oo kaleba.
Oo meelo kale ka yimid. Maalintii codbixinta xitaa waad maqlaysay ina Meecaad Uu lahaa waan idin fasaxnaye, soo codeeyo, nin waliba gobolkiisii intuu tago ha ka soo codeeyo. Qaar waa kuwii lahaa annagu xageenu tagnaa, annagu annaga reer Somalilandaba Etoobiyaanu ka nimide oo kilka shanaad baanu ka nimide.
Eeg Saagow inaadeer, eeg Saagow inaadeer, waxaa jira dad muwaadiniina oo dee imika beelaha reer Sheekh Isxaaq oo kale oo hawd aan reserve area degan, dad noocaasi way jiraan. Eeg masalan oo kale, dadkaasoo kale dee way qaataan oo dee waa ehelkoodii baa degan, hadduu doono aabihii baa degan, walaalkii baa degan. Eeg, hadduu doono dadku Etoobiya oo kale looma uma xisaabtami karo. Dadkan laleeyahay, eeg, muruqmaalkii waa la dul keenay.
Dadka muruqmaalka ah ee wax
Waa dad aya ah, waa dad aya ah. Marka afka aynu ku ballaadhino.
Waa shirkad, waa shirkad, maasha Allah, anaa in yar ku haya ku socda.
Walaal Yara sug, please. Eeg, wixii waa shirkad, laakiin shirkadii baa waxay soo qaadanaysaa dad, dadkiina marka ID-ga inantan imika Umul meesha ka keentay Cabdalla Sandheera, wixii private buu ka dhigay shirkad private oo wasaaradda arrimaha gudaha liisan baan ka sitaabaa dadkii ID siinaysa.
Shirkad private oo weliba foreign ah oo wadanka laga lahayn, inaadeer.
Oo deetana dadkiiba
Markaa shaqaalaheeda macal wadataa.
Dadkii muruqmaalka ahaabay dad kale ku qabsadeen muruqmaalkoodii oo ay godadkii qodayaan oo habeen iyo maalin aanay baxayn. Qofkiina halkii uu kaga shaqaynayay maalintii $100 waxay kaga shaqaynayaan $20, godadkiina iyagaa qodaya. Waxaad dhegeysataan.
Okay, halkaa markaad ii joogto, eeg Saagow, eeg, ii kaadi, Saagow.
Waxaad gashaan Bulsha TV gala arbacadii, eeg nimanka ka cabanaya.
Eeg, mashaakilka jira dadkeenu soo noqda.
Arrinta halkaas ka soo gashaan.
Eeg Saagow, dadku ciday yihiin war ma loo hayaa? Eeg, Soomaalidu hayb baynu
Dee walaal, dadka inagu miyaynu waraysanay? Inagu warbaahintu baynu ka
Ninka
Dee markay sheegeen
aragnay.
Maasha Allah, ninku waa sheekhalde, waa sheekhal ninka loo magacaabay waxan.
Bal anigu waan ka baxay, anigu ma garanayo.
Maasha Allah, anaa kuu haya.
Anigu eeg, waxa aan doonaya waa dadkan
Eeg, maasha Allah, walaal, qofkii ma wejigay kaga qorantay qabiilku yahay?
De maasha Allah, anaaba kuu sheegaya.
Dadka inay sheegaan dee hay bal suga, inaan bal suga inantane.
Anaa kuu sheegaya.
Eeg, dadka muruqmaalkii haddaynan dad reer Somaliland ahayn, eeg, ma Oromaa, eeg, imka ma Etoobiyaan ba oo Etoobiyay ka yimaadeen, ma reer Jabuuti ba, ma Jabuuti bay ka yimaadeen, ma Soomaaliyay ka yimaadeen? Dadka waa in tacriifadiisa la helaa oo la caddeeya. In qofku iska hadlo looma baahna.
Waxay u badan yihiin Soomaalidan kilidhka shanaad iyo Soomaalida koonfurtay u badan yihiin.
Sax, waa foreigners inaadeer, waa niman aan wadankeena reer Somaliland ahayn.
So, anigu dadkan daawaday Haddaad gashaan Horyaal TV arbacadii waad ka helaysaa.
Oo waa sheekhaal Soomaaliya ka timid. Maxay ku dhacay? Sheekhaal Soomaaliya ka timid weeye. Adagaa war wayne, ma idiin sheegnaa mise waan iska aamusnaa?
Maamuudka galbal waa lagaa soo horreeyey.
Bal inantan deme inaa arrintaasaaba xasaasiya. Eeg Morso.
Guru, anaa kuu faahfaahinaya horta, dhegeyso.
Arrintaasaa xasaasiyan doonaya anigu inaynu hubsanay.
Muudka galbal horta
Bas Boris, horta maasha Allah waan faahfaahsiinayaa, please, one minute.
Haye, sugda, waa lagaa soo horreeyey.
Dee haay Morisow, dad badan war ninkan Morisna wuu dhib badan yahay.
Waxbaan fahansiinaya.
Eeg Morisow, arrintan aanu ka hadlayno haddaad fahansan tahayna ka hadal, haddii aadan fahansanayna qofkii fahansan ee war hayaanu weydiinaynaa. Maaha qofku inuu yidhaahdo waan hadlaya un hadal u gaajoodo. Annagu hadal waxba kuma falayno, annaba ma hadalo, saacad baanu aamusanaya, 2 saacadood. Haye, maxaad adigu war haysaa?
Kale u dhiib. Aniga waxa la moodaya inaan si gaara u weerarayo Cabdalla Sandheere.
Maasha Allah, horta anaa war ku haya, dhegeyso.
Haye.
Dadkaa kale warbixinta ha idin siiyaan.
Horta maasha Allah, ninkan ilaa maalintii doorashada sidaa loogu ka dambeysay ayaa la hadlayay. Dadka wax qarxiyeyna waa Agabar, Agabar waa xagga maaragtay Gabiiley ayay ka bilaabatay sheekadu. Halkaasu dagaal waaba laisku haystayba. Marka ninka ugu sarreeya waxa weye dowladda la heshiisa waa sheekhaal, Xamar buu ka yimid.
Marka waa ninka kontaraagaba qaatay.
Kontaraaga weeye, ajnabi buu wataa, cid kastuu wataa.
Marka shaqaalaha muruqmaalkaana ninku isagaa wata.
Isagaa wataa. Wuxuu tegay Agabar, ree Agabar baa ku kacay, waa lagu mudaharaaday, xabad baa loo qaatay dadkii, waxa la damcay in xabadda lagu laayo, qaar badan baa la xidxidho, la dhaawacay xitaa. Marka sheekadu marka
Marka dadkii shacabka ahaa baa lala dagaalamaya markii ay ka gadoodeen.
oo ku yidhi Macdantayada nin ajnabiya ma siinaysaa baa la yidhi, waa laga hor istaagay. Sheekadu markay halkaa marayso, ninku horta waxa weeye sheekhaal. Haddaba qoladiisii markii hore lagu ogaa buu iska bedelay.
Ninka shiikhaaleed Ninka imaqal inaad eed, ninka shiikhaaleed ma isagaa meesha macdantaba la baxaya mise cid buu u shaqaynayaa oo wadata?
Ma isagaa kontoraag lagu siiyo la baxaya, dowladeennuna way la socotaa.
Okay, halkaa mar ii kaadi, halkaa marka ninka shaqaaleed uu arrinta kontaraaga lagu siiyo, arrinta ula baxayo, shaqaalaha u shaqaynaya ee shaqaalaha hoose ee muruqmaalkii ma shaqaalo u wataa mise waa shaqaalo muwaadiniina?
Waa shaqaalo uu wato ajnabiya iyo inaga oo bari ku jirta weeyaan.
Halkaa waa in laga dagaalama.
Waa dad wada socda.
Eeg hadda inaadeer wax yar sug, meeshuu Cabdalla Sandheere ka soo gelayaa waaba halkaa kontoraaguu qayb ku leedahay dowladdu, maad fahantay?
Marka waxa eeg midhka laysku haysto, maasha Allah, ku fahansiiyo.
Waan gartay.
Sheekhaal buu sheegtay maalintuu yimid. Maantana si markii lagu soo horjeedsaday uu yidhi, lagu yidhi ninka reer Somaliland maaha, xaquma leh, Waxa uu damcay inuu sheegto qolo kale
Ikishi inuu ikisho sheegto.
Haa, siduu u qaato sharciga Somaliland. Deenda sharcigii Somaliland baa laga iibiyey oo la siiyey Cabdilaahi Sandheero iyo dowladana ka dambaysa inaadar waa intaa.
Markaa dadkan shaqaalaha ah ee uu watana ma kaadhadhkii?
Ma isaga eeg, isagaa mashruucii wataa. Marka isagii bay reer Somaliland yidhaahdeen ninka reer Somalilandba maahee, sidee loogu ogolaaday? Because isagaa mashruucii wata dee.
Anigu imika tala dadka reer Somaliland waxaan ku siin lahaa, anigu waxaan ku eeg, horta dowladdu wixii ay wadato looma taakeli karo sida ninka inkasta oo dadku inuu ka hadlo oo ka qayliya ay tahay, laakiin totally haddii ay macal muruqmaalkii wataan, wallaahi waxaan odhan lahaa inaan dad kale idinku dadkii waddanka lahaa oo baahan in qof kale muruqmaal ka xamaasho, taas waaba xaaraan maqdaca.
In la laayaba
Ku dagaalama, ha laydin mariyo, idinkana idina ku dagaalama.
Maasha Allah, inaan mid un baanan anigu fahmine. Identity cardka Somaliland ee ma garanaysaa sideebaa dadka kan muruqmaalka ah ee iyagu meesha maraya iyagana makaadharkiibaa lagu taxay oo dabeedna si ay shaqaale u noqdaan?
War waxa haddii dowladdu wadato dee wax walba way u fududaynaysaa, sooma ogidin?
Macnuhu waa sidaas oo maaha?
Anigu waan qabaa hadday dowladdu wadato wax walba way u fududaynaysaa.
Ha, okay.
Inaanu kaarkaa qofku markuu qaato access wadankii ku leeyahay.
Kii munaafiq ahaa wuxuu soo qoraya Axmed Cabdisalaan. Ma ninkana Axmed Cabdisalaan la yidhahdaa, ninkan meesha kontaraaga qaatay?
Kontaraaga ninka qaatay horta magaciisa ma garan, laakiin waa sheekhaan, Xamar buu ka yimid, wadani waxaana wata dowladda
Waxaa jira eg, waxaa jira eg, waxaa jira shiikhaal. Horta shiikhaal Somaliland ma jira mise Somaliland?
Ha, way jiraan qoladan reer
Ha, isagu waa Xamar dee, qolada Xamar weeyaan.
Ma joogto Sheekhaali, ma joogto Somaliland, laakiin Akishaa joogto, ninkan Akishu sheegtay.
Maya, way joogaan, inaan ma badna, laakiin way joogaan, anaa qaar
Dee waa qof iyo laba dee.
Ha, midhmidh weeyaan.
Weligay ma arag, laakiin Akisha yar baa degan qolaa Akisha la qoladu markii dambe soo sheegto suldaankooga soo kaxaysta.
Way joogaan, qaar baa jooga.
Gaadsantu ma joogtaa?
War xataa waxaa jira qaar aan aqaano ilmo ilmo wacdi la yidhaahdo.
Gaadsantu way joogtaa, haa, way joogtaa, laakiin iyadu way yar tahay.
Eeg inaadeer, eeg xogogaalow iyo dadka reer Somalilandow, hadday shiikhaali iyo Gaadsan iyo Ikishe, dadkeennu way yaqaanaan dadka muwaadiniinta ah. Reer walba reer buu la degan yahay, inaayihiisii baa la garanayaa, meeshuu joogaa la garanayaa. War ninkaasi hadduunan muwaadin ahayn, dadka reer Somaliland oo iska celiya macdanteena yuuna la bixin totally haddii weliba
Maasha Allah, dadkii de aga bar soo lala dagaalamay la laayay.
Dee iska celiya.
Xidhan ilaa hadda.
Itaal meel kastaba ha idin dhiga, iska celiya.
Horta haa, jaafaajiriqa aan iska dayna, ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan ninkan waa ajaanib. Qofku waxa weeye qabiilo kale oo waxaa jira ku tira yar Somaliland oo aan qabiil ahaan ka soo jeedin qabiilada dega, oo muwaadiniina oo madaxdeenna ka mida, oo qaarkood ka jiraan beelaha inala dagaalamaya imika ay ka soo jeedaan. Waa Somalilander, qof ku dhashay oo ku soo koray oo awowgii awowgii wey. Laakiin qof imika yimid, anuu habeen dhoweyd waxaa la ii sheegay ninka ina Gaaruush la yidhaah inuu soo wado shirkado kale oo macdanta baadhaya oo ay hogaaminayaan niman Hawiye ah. Bal haddeeg, shaksi baa iminka laga murmaya. Marka xukuumaddeennii baa wadata, xukuumaddeennu waxay samaysay waad ka wada dharagsantihiin, ilma adeerayaal. Bahasha waxa weeye 10 sannadood, macnaha waxa weeye madax xanuun baa nagu dhacay.
Shalaa Cadaaladaadu ma noocaasa qof
Annagoo iscabudhinayna, ha iga soo dhexgelin dee markaaga hadalo. Annagoo iscabudhinayna oo weli intaanu intaa ka hadlanay meesha aan qabiil afka ku dhufan. Reer Waddani meel walba way galeen, baahi bay u galeen cadow kastoo Somaliland, si kastay ula dagaalameen, dalkiibay ka wareegeen. Weli hadda majority-ga Waddani waan ka warwareegaynaa inaannu afka ku dhufanno iyo dadka hogaaminayay. Waxaanu ku magacaabaynaa inay xisbi yihiin talada la wareegay oo dowladdayadii ay yihiin. Somaliland maanta waxaa ka soo baxa iyo dhaqaale ay haysato cid ka awood badani ma jirto. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, baahidan ku dhacday ee ummadda kale ee reer Somaliland aan ku dhicine, iyagoo taladii la wareegay ay hayse ee cadowgii la dagaalamayey, hay-adihii iyo resource-kii waddanka ka soo baxayay loogu daba fadhiisanayo, ha u magacaaba dee nin Muuse Cabdalla adey hadduu doonay inuu xoolo la qaybso, dee waa la helayaa, dee waa aqoon-yahanadii. Nin kaloo reer Somalilandna waa la helayaa oo Somalilandara oo weligii Somaliland dhinac uga bixin Qabiilku doonaha ka soo jeedo, laakiin waxaa loogu daba fadhiisanaya cadowgii habeen iyo maalin kula dagaalamayey ee Cabdiraxmaan Baadiyow inankiisa uga shaqaysanaya masallaha. Dee bal ha la weydiiya waxaniyow, waxaan ilan aamusi mayna une.
Iyo Professor Eno, Professor Eno, odayga Abgaale.
Dowladdan Cabdiraxmaan Moris, Cabdiraxmaan Moris ka xishoon mayno. Maaha in been laysku maaweeliyo, waa dadkan xaqiiqada la taabto weeyaan. Maaha inuu ilkaha iska soo cadeeyo uu riwaayad lagu maaweeliyo isagoo dalku daacadahay.
Eeg ninkan sheekh Alba ninkan waraa Xasan weeye ninkani.
Waa qalad weeyaan. Ilmaadeerayaal, dalka cuna ka dharga, haysta 20 sano, haysta 30 sano, haysta. Muwaadiniin reer Somalilandaa tihiin, tolkayaa tihiin, Somaliland darbaa tihiin, xaq baad u leedihiin. Cadowga inaga oodo, albaabada cadowga inaga xidha. Haddaanu nidhaa ma nebcin dowladdayada de ninkana qabsanaya naga soo horjeedaana naguma qabsan karo oo ma odhan karo dowladdaad caayaysaa amaad dhaliilaysaa. Ma dhaliilayno, waanu jecellahay ilaa qiyaamaha hana maamulaan. Cabdiraxmaan inankiisa ha ku wareejiyo sidii Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Guuleed ugu wareejiyey. Laakiin sharafta iyo karaamadu waxa weeye cadow baynu leenahay, cadowgaynu leenahayna waa Soomaali weeyaan. Soomaali albaabadeeda ha laynaga oodo. Iska daa ku ganacsi cusub hadu bilowdide, ina Jimcaale in la toogtaanu doonaynaa. Haye, oo nin waxa weeye qarannimadeenna ka soo horjeedaanu doonaynaa, oo waxay noo soo saareen nimaan dadkiisu soo saari karin oo fiqishiniya, oo intay u gureen Isaaqii meesha joogay hay u codeeyeen, haddana maalin walba furfurkayaga iyo waxa weeye annaga xadhka noo soo xidhxidhaya. Inamadayadiibaa duhur cad la toogtay. Siday iyagu uga dhex shaqaysanayaan iyagoo dhibaatadayada ka shaqaynaya, qaar cusubna weliba loo beeraya? Marka waa ayaan darra wey. Dowladdeennu waxa weeye cod dheer ha lagu gaadhsiiye qaladkay ku jirto. Way soo wadeen baa laygu yidhi, waa lay soo wadaa wiigan, 4 habeen ka hor baa lay sheegay inay soo wadaan haayado kaloo macdan baadhis oo Gaaruush uu hogaaminayo, oo weliba niman Hawiye ay yihiin.
Professor Eno baa ka mid ah. Eno.
Marka waxa weeyaan Dee waxaasi ceeb bay nagu tahay inaadan waddankiinnii waxaad ka cuntaan iyo waxaad ka dheragtaan iskaba daa adigoo dhul la baadhine, cashuurta reer Somaliland baa kaa badan iyo dekedahaaga, haye, baysaskaagaa kaa badan.
Eno baa ka mid ah, Professor Eno.
Haddii ay siyaasad xumo iyo iibaan la'aan iyo baahi Ilaahay kugu beeray hay waraabo walba kuu geysa, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad mucaarid tahay, ayaan darre ka weyni ma jirto. Marka cod dheer ha lagu gaadhsiiya, maaha yaan la tudhin. Tudhaalu waa waxa dhulka inala dhacay wey.
Arrintaas waa qalad leedahay.
10 sannadood baanu lahayn qabiil yaan la taaban, oo wax walba la sameeyey, oo wasiir dabada laga laagay, oo madaxweyne laandheero oo doobta ridayo qayrkii waxa weeye xadhig cumaha kaga jiido adduunka Somaliland baray ayaa waxa weeye kolla Fircoon la nooga dhigay, kolla tijaajara cawar oonu lahayn tolkiin weeyaan.
Imikaba eeg.
Dadku yaanay kala qaybsamin, Somaliland yaanay naga baabiin. Somalilandta waxa weeye maxaa nagu nabay annaga? War dowladdu ha istoosiso oo cadowgeega ha iska oodo, dalkana iyadaa leh, cid ku haysataana ma jirto. Hay, waananu ugu codaynaa, waananu taageersannay, waanu u sacabaynaynaa, madaxaanu u salaaxaynaa. Dowladdaydii weeye, dadkayagii weeye, tolkaya weeye. Cid alle cid waxa weeye ku haysataa ma jirto. Maxaa cadow loogu daba marmarayaa? Ilaa qaaxo ayaa cadow horroorayaan.
War Daahir, waan tukanaya.
Bahashaa la joojiyo sidii wax loo maamulayey ee 34-kaa sane sidii wax loo maamulaya ha u maamulaan.
Daahiro, war Daahir, waan tukanaya.
Haddaanay u maamulayn, eedda iyo kala furfurka iyo dadka qabyaaladda ay usoo dhex marayaan ha ka daayaan oo ha yidhahdaan war waxbaa naga qaldane, wax nala toosiya. Ilma adeerayaan hala tashadaan. 110 aqoon-yahan ayaa joogo oo beesha madaxweynaha ka soo jeeda, oo beelaha kale ka soo jeeda, oo cid walba ka soo jeeda. Somalilander baanu rabnaa in lala tashado, in cadowga dalka laga xidho, albaabada cadowga la awdo ayaanu rabnaa. Ismaaciil baa lala soo tashanaya, ganacsata lala soo saxaya, cadowgaagii baa la siinayaa dekadoo laleeyahay kaalay ka shaqayso oo reerkiina halkan dega. Halkay ku degaan? Caasha Cadday degaan iyo Geerise ayaanu ku maranay islaamo dhega daldaloola. Hay, meel ay kaga shaqaystaan, meel ay guri ku leeyihin, annagu midna maanaan arag. Dowlad baa dalka ka talisa, maxaa reera una dhex wada? 10 sano xisbigaasi la soo galay ayaa kolba reer baa awood lanagu siinayaa laleeyahay maxay baa naga maqan oo annagaa degna meel heblaayo.
Intiina Jabuuti baa xuduudda ka tallaabay, Jabuuti baa
Dowladdayadu ha taliso, reer dambo hadlaya yaananu arkin, cadow damboo dabada lanoo saarsaarayaan yaananu arkin. Waanu samraynaa, halkaasaanu iska fadhiyaynaa, waxba weydiin mayno, lacag kama rabno. Baxasha ha urursadaan intii oomanaydee doonaysay, cadow ha naga awdaan, waanu taageersanay annagu. Somaliland socotaanu rabnaa, ma aha dowlad waxa weeye iska ilaalinaysa oo inanka yare Facebooka ka hadla hala ree hebela loo diro, shirka London ka dhacaya ree hebel baa qabanaya, hala kala qaybiyo ayaa lacag lagu soo bixinaya. Ciidamadayadii baa bilaa mushaar haye, siyaasadayadii baa Deni loo daba fadhiyaa oo intuu khaayimay uu maxaabiistiisii kala baxsaday afka u riday. Maantana wuxuu ku sasabayaa inuu isagu Soomaaliya kaga hoos baxo, idhaa konfederaal baan idiin qaadayaa sidii carruurta. Annagu waxaasaanu dowladu aragnaa. War istoosiya oo dadkiina la tashada oo aqoon-yahan baad leedihiin oo cid idinka aqoon badani ma jirto, amba ku dhow ha noqoto, amba ku kaa fog ha noqoto. Somalilander baad haysataa aqoon iyo cilmi iyo dhaqaalaba buuxa. Dekadahaagii baa laysku dul haystaa, boqol iyo intaasoo dowladooda adduunka ah ka hadlaysa. Maxaa baahi ku bada Ismaaciil Balballaadh oo 36% ay ka shaqeeyaan, inta kale gaajiya kale callaysay? Maxaad u hoos fadhidaa? Maxaa ninka adduunku albaabada ka laabtay ee waxa weeye geeduu qabsado leh maanta oo iyo calaacalka ka baxaya aad arkaysay? Maxaad u hoos fadhidaa ee u dawarinaya iminka la gaadhay markii dhaqaalihii laga jaray in jaaliyadda idhaa ii soo mara? Isagana wuxuu ku leeyay lacag baan ku siinayaa 60 milyana. 60 milyan waa maxay? Waa bil bayskayga, bayskaaga aad ka qaadatid bil ayaad limilaabkaad ka qaadanaysaa bayska dekedahaaga. Jaahilnimadu yaanay meel walba idinla gelin. Mar horeynu nimankan waxa weeye dowlad u samaynay iyadoo albaabada laga laabtay. Maanta jaanis kale yaanay inagu gaadin, albaabada ha la yska xilo, dowladda ha la toosiyo, dadkana ha la tashato. Waxba yaana annaga been nagu maaweelino. Madaxweynihii baa hadla yaananu odhan Isaaq intuu halkan soo joogsado.
Absolute.
Ina Gaaruush weligii buu ku leeyahay muu ahayn guddida, wuxuu ahaa waxa weeye midnimada Soomaaliya Somaliland isagoo ku jira macal magaciisu kusoo qonayaanu soo dirnay. Iminka markaanu soo hadal qaadnay topic kaluu noo gelaya, sida bisada laysnabayaa moogtahay. Markaasaa la odhanayaa maanta waxaan idin hayaa laba waroo cajiiba, laba madaxweyne hadla. Xalayna wuxuu lahaa ninkaa dib dambe usoo hadal qaadi maayo haddaad video ii keenti. Maalin walba filim baa lanoo soo gelaya. Dowladda miyay naga xigaan annaga ay nagu qasbayaan inay been noogu ammaanaan? Nagama xigaane. Dowladdeeda waxaa lagu haystaa ilaa markay mucaaridka ahaayeen waar albaabada cadowga iska xidha, cid kaloo wax kala ku haysata male, koob shaaha cidi kama rabto. Haye, marka anu waan idinka baxayaa, ku socda.
Waxaan siinayaa Cali Calaa kaa horreeyna.
Aniga anigaa le anigaa le Faaraxa oo hadasheena sug.
Cali baa kaa horreeyay.
Badaanba dee mee sugdee.
Dee Calaa kaa horreeyay.
10 jeer baad hadasheen. Xishooda waa la xishoodaa.
Daahiro, u daa, waa Mauricio, waxa weeye uu soo koraya da ku soco.
Dee mee waa la xishoodaa, waxba la iskula hadhaa inayn wixii maanta o dhan haddaa kusoo noqnoqotaan. Hal mar baan anigu hadlayaa.
Ma isagaa hadlayba ninkaas?
Waa inaad ummaddaa kala qaybin, iska daa waxaan yara fikradda gaaban iska daa.
Haddii mucaarid iyo maxaafid baynu kala nahay horta hogaadiyo. Dee mucaaridadiina aamin oo anagu maxaafidnimadeedanu aaminsanay.
Maya, naga daa. You need inaad ka kortid inaad waa lagu daayey.
Haye dee ma kortaan dee wakaa xogogal Calaacalaya ii kaadi.
Ka kor, ka kor. Hay, ka kor.
Niyo horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Adigu waxaad bixisaa Waxaad bixisaa apology bixinaada.
Haye waaye, haye waaye, kaadi. Anu laba qodobun baan usoo korayo. Horta qodob markii hore aan doonayo aan topigiina ku jirinoo, maasha Allah, waxay tiri xalay baan ka hadalo, markaa kor baan uga baxayba qodob Laascaanood ka dhacay. Marka arrintaa kor baaban uga baxo, waan iska dhaafay. Niyow, tan baa timi xukuumaddan cusub ee talada dalka haysa. Xukuumaddani horta systemkii hore reer Kulmiyo oo aad ku shaqayn jirteen kuma shaqaynayso. Systemkiinii ka duwan bay ku shaqaynaysaa. Xisbi cusub baana yimi. Horta ina taa aamintaan baa fiican. Qarannimada Somaliland way naga wada dhaxaysaa, laakiin aragtida waynu ku kala duwanaan karnaa. Xukuumaddani waxay geed dheer iyo geed gaaban u saaran tahay qof kastoo dalkan maal gashan kara, afku doonaha ku hadlee, in dalkan la keeno. Qof kasta oo maalgelin keeni kara Oo dhaqaale gelin kara oo shaqo abuur samayn kara in dalkan la keeno. Shalay baa ugu dambeyso shirkad baa timi, waxay tiri 1 bilyan baan ku maalgashanaynaa. Sanadka soo socda 2026-ka waxaa la rajeynayaa dhalinyarta Somaliland shaqa la-aanta ka cabanaysa 50% in shaqo loo helo.
Kuwee baa yidhi 1 bilyan baan? Maxaa tidhi? Ku celi halkaa.
Shirkad timi baa tiri 1 bilyan baan ku maalgashanaynaa dee.
Oo la yidhaahdo?
Dee shirkadii bahashii bay ahayd, magaceedii wuu iga maqan yahay. Shalay tooley hadlaysa, anigu safar baan ku jiro, si fiican umaan eegine. Taas marka ka imaado, dalkan madaxweynuhu wuxuu tegey Kenya, dad badan buu la soo hadlay, wuxuu yidhi maalgelin baan u baahanay. Dad badan oo direed baa meeshaa buuxay, dadkiibaa imanaya dalkan maalgashanaya. Macdan hadday noqoto, hadday shidaal noqoto, hadday xoolaha noqoto, hadday warshadayn noqoto, dalkan Somaliland waxaa la doonayaa 5ta sane soo socda maalgelin buuxda in loo helo si dhalinyarta tahriibaysa.
Matijaar baa markaa dir ah?
Inaad iikaadi, iikaadi. Waxaan kugu idhi dirka anu qabiilka ma hadlayba dee. Dad waxaa jira, maxayday ii sheeg, waxa yimi maxayday sura iyo waxaasaa la sheegayo oo meesha maalgashanay. Sura waa dire, anigu sidaan maqlee, waxaan kale anigu ma maqale. Niyo kuwaas markan ka imaado, anu waxaan ka hadlayaa arrimaha muhiimka. Dalkan waxaa la doonayaa in la horumariyo. Dalka marka la doonaya in la horumariyana, in wax walba la sameeyo. Horta mid kalena waan idinku bushaaraynayaa ee dhowaan waxaa la doonayaa, inkastoo xukuumaddii horena qayb ku lahayd, xukuumaddanina sii dhammaystirtay, Somaliland waa markii koowaad ay yeelanayso warshadda hubka soo saarta oo xadhigga laga jari doono. Taasina waa guul kaloo qaranka usoo hoyatay Somaliland. Warshadaas waxay kafeyn doontaa in maxaday Somaliland ay isku fillaasho xagga hubkaa gaadho, maadaama dunidii ay isku bedeshay inaad awooddaada aad wax ku ceshato, aad hub meel kasoo dhoofsato aanu ku anfacahayn. Taas markan kaga imaado, dhowaan baa koley siduu qorshuhu xadhigga laga jari doonaa warshadaas.
Ma hub baynu soo saarnaa mise dadkaynu wuxu beeraa ay cunaan?
Inaad ariikaadi dee, hubku waa muhiime.
What do you mean hub?
Inaad ariikaadi, hubku waa muhiime.
Oo irbad baynu soo saari kar weyn, irbad iyo dunta laynoo soo dhoofiyay, saad hubu soo saari?
Laynooma soo, inaadan, waa la sameeyey waxaan, waa warshada, waa la keenayaa.
Maxaa la sameeyey? Halkee ku taalla warshada soo saarta taasi?
Waa la keenayaa. Adigu maalinta xadhigga laga jaraad arki doontaa ee adiga sugo.
War adeer heedhe, eeg, haddaad taadi faan oo aanad garanin waxaad ka faani lahayd iyo waxaad ku faani lahayd.
Dee inaad dhegeyso horta muhiimadda aan ka hadlayan, dhamaystii dhegeyso, waad arki doontaa.
Iminka maya, laba kelmadood baan kuu sheegaya.
Adiga qaybta Wagartaa ku shaqayso.
Waad u kaadi.
Ilaa indhahaaga aad ku aragto ma aamintid.
Wixiis Dad baa gaajodku way gaajoonayaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale in loo sameeyo. Adna waxaad leedahay dir baa lasoo waaridayaa oo wadankiibaa ummad kale lagu soo beerayaa.
Inaad dad kale laguma soo beeraya, waxaa la doonayaa in dalkan la maalgashaday. Bal muudhka iga gala, dhamaystee.
Inaa biskay ka gala muudka dee, qofka waa loo daayay.
Subxaan Allah.
Inaa biskay muudka ka gala, please inaan
Ana 2 minute ma ii daysaan?
War hadduu doono beer yar ruuxuu doono noogu sheekeeye ee arrintaa mar horeba waa laga sanqariye, daaya. Wax walba waynu qabsan, waxaynan qabsan karin ma jirta, diyaaradaynu kicin karaa xitaa.
Ma dadkani maxay leeyihiin? War xukuumaddii horaa waxaan soo abaabushay, way socotay, muddo dheer bay socotay, tanina way dhammaystirtay. Ayaan dhowna xadhiggaa laga jari doonaa, waad arki doontaa.
Soo koob koob, Morisow, soo koob koob.
Waa kuwan iga soo wada dhex gelaya, wixiiba way isaga kay dhex yaacay dee marka laiga soo
Morris, madaxweynuhu la hadlaa, please. Midda kale ninkan waa siyaasi dee, u kaadsha haddaba, naga daaya.
Marka kolley dalkan maalgelintan anigu ka hadlayay dhalinyarta in shaqaalo
Bisinko aan madaxweynaha la hadlin baa nawaali soo na disturb garaysa, waxba war
in dhaqaala in wadanka
Wayna haystaa.
Iikaadi, iikaadi. Dambisinka kolley adigana mashruucan kugu soo dari doonaayo, maxay leeyihiin dad badane.
Inaga aaminsan.
Marka taas marka ka gudbo, waxaan u sheegayaa dadka hadalka iga soo dhexgelina, maalgelin baa la doonayaa. Xukuumaddana waxay ku ololeysay inay beeraha kor u qaado, hadda inay caafimaadka kor u qaado, wax kasta istiri tiri kor u qaad. Muddo badan halkan waxaa lagu celceliyey ciidanka mushaar la'aan ah. Bisha lixaad ee imika bilaabmatay dhammaadkeeda ciidanka mushaar kordhintii 50% baa u kordhaya.
Sanadka dambena 50%, sidaa sanad kasta sanad kasta sidaasay 250-kii ay xukuumaddu qaaday ay ku fulayaan muddo xileedkeeda. Taas marka intaa kaga gudbo, allahuma salli calaa Maxamed, dalkan meel fiican buu socdaa, shirar waaweyn baa socda. Anigu ma arko reer Kulmiyo meeshan aad ka aragteen dalka dhibtu iyo waxa dhibaatadu haysato. Dalkii dadki way wada ogol yihiin, wax qaylinaya ma jirto. Muxuu ah caasimadaas Etoobiyaad sheegayso aad sababaana caawa idinkala dhex hadlaya. Dalku waa wada Somaliland, calankeedii Somaliland baa ka babanaya. Dee guul baa loo rajeynaya qaranka Somaliland.
Morris, ma Addis Ababaad joogtaa?
Aadna waa idin Salaam.
Ah, Morris Addis Ababuu joogaa. Dee Morris shaqaa loo diray, waa inaa ogaataan Morris shaqaa loo diray. Cali Galoobalo, ku soco. Cali Galoobalo laga qoslay.
Booliis baa Sacuudi fiican yahay.
Morris hawro kormeer buu ujeedaa, waa inaa ogaataan dowladdaa shaqadee siisay.
Hay, laakiin waxa yar muhiima waxa weeye dad xoogaa yar de babaashan inaga ilaali inaad
Waa ninka qura madaxweynaha la hadle Morris.
May u fiican, wuu dadaalayahay, laakiin waxa weeye anuu wuxuu baahan yahay in injiin wanaagsan la fuushiyo, moogta. May waxa weeye waxba maad ka hadlaysay, laakiin iyo huwe maasha Allah maanta arrintan.
Wan anoo meel marayan kusoo hoos marayo, waad fureed galabta oo wan hawl baan ku jiray oo maan soo qabsan karaynin.
Oo ha waxaa jirtay ha dhaliba nama nin professorkii ka hadlayay Twitterka, markaa space baan ka soo saaray, kana waan ku qabtay Twitterka baan la wadaagay dadka, wixii baan isku duubayay oo kaa iska badnayd shacab ku jira marka, laakiin waan xogaa waan ka qaad su'aal la weydiiyey waan ka jawaabay.
Maasha.
Muhiimaddu waxa weeye dadkan iyo ummaddan waxaad moodaa inaynu rabno inaynu fahansiino waxa daldalnimada, dowladnimada iyo dalnimada iyo waa maxay citizenshipka. Iyo marwata waxaad ka hadlayseen waraaqahaad ka hadlayseen citizenshipka Somaliland ID-ga loo qaato. Waxaad moodaa dadku malaha 100 nooc bay ku kala qaateen, warqadaha ku qaateen, markaasi ku heshiiyaan baad moodaa inay u baahan yihiin inay fahmaan. Process baa la maraa, laakiin processka la maraa 120 wuxuu iska leeyahay flaws buu iska leeyahay oo khalado badan baa iska jira, marka hala yaabina. Laakiin midda meesha taallo horta niyow, muhiimadda weyn aan isleenahay intaan ka hadal wax investment ka hadal ama iyo magaranaysa maalgashi iyo adduunka, haddii aanay jirin dalkan aqoonsigiisa iyo wixiisii u dhammayn, waxa ku yimaadaa way adkaanaysaa wax kusoo gashadaan, way adagta. There is no question about that. Ethiopia oo jaarkaaga aba alaab kaa qaadan mayso. Marka inay dad kale yimaadaan waxay u badan tahay dad magaranaysaa caloosha shaqaysta wax qaadanaya si u badan tahay, dadkana ku heshiin maayaan. Marka niyo waxaan u baahannahay dad badan waxaa iska jira ana dowlad ka soo shaqaynaya, ka soo shaqeeyo dowladnimada garanayn baa laga yaabaa inay waddanka maamulkana iminka meesha jooga ku badan yahay oo aad iyo aad khalado badan u galaya, ku legal ah, ku sharciyeysan ah, wax walba. Ma dhow nin baa la haystay, wasiirka arrimaha gudaha markii la haystay, systemka meesha yaalla oo dhan baa wada flawska, wada khalad khalad midhana oo experiencekiisa iyo aqoonta aad u yar tahay. Taasina waxay noqonaysaa in dadkuna uu magaranaysaa meel hoos u dhaadhaco, dadku is qabsadaan. Anagu ma arko, mana arko dadka soo dhaweyn, hadal isku soo dhaweyn lagaan meesha laga wado. Dadka waxaad moodaa un difaac nin magaranaysaa la rabo inaan la difaaco. Taasina waxay keentaa hada goor conflict bay. Marowtaan dhegeystay ninka odaga xoogaal si fiican buu hadlay, haddii la fahmayo luqadda wey dee nin dee oday buu ahaa, si fiicanna u hadlay. Muhiimaddu waxa weeye ma aha dhaliil baa la sheegay. Somaliland waxaad moodaa demokratiisankiisa iyo siyaasadeedu inay dadku aad u kala dambeeyaan. Dad baa aad iyo aad democrat ah, dad baana aad baash u bilaaw, dad baa imika soo biiray wadda Somaliland imika soo biiray oo aad la yaabaysidba. Marka taasna waxay keentaa hada goor inay dadku kale aad u kala fogaadaan. Laakiin calaa kulli xaal arrintan iminkan waa socotee, waxaan maqlayay ay sheegeen ka socota ii sheega Israel iyo arrintan. Waxaad arkayseen inay diyaaradaheenii airspace-kii Somaliland aad iyo aad u busy yahay. Arrimahana taabtaa wanaagsan waanada halkaa lacag badanna waa laga helayaa, dhaqaalo badan waa laga helaya. Waxa weeye dowladdu inay qaado ay si degdeg ula hadasho, ay ka tira waxa iga soo wareejiya. Waxyaa loo baahan yahay dadkana ummaddan waxa eedu horta leedahay iyadu ha ku gogormato, ha ka hadasho, gorgorta ha geliso. Soomaaliya meeshan maamusho maaha. Markaanu rabno inaynu wax rabeen qabanno, intaan la soo saarin dadka inuu madaxa isku dhufanin, Somaliland baddeeda, dhulkeyga, cirkii ha maamulato. Waanta loo baahan yahay inay ka hadlaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Marka arrintan iminka weli taatan ee Maraykanka aqoonsiga la wado.
Lukumale Somaliland dowladda meesha joogta. Nidaamka lahaa ninkiiba odagaa lahaa mufti baa jooga Maraykanka jooga ma maqan, laakiin waxaan arkayaa in parliamentariankii Somaliland oo meelaha meereysanaya oo iyagu dadkii community magaranaysa oo dhex maraya oo lacag ka urursanaya. Taasina waa ayaan dara wey. Qaar baan annakana soo maray, wax allaale waxay u soo biriyeen ma jirto. Meel ay la kulmeenna maanu arag, dowladda la sheekaysana maanu arag. Marka dhibaata ayna haysato marka xagga ma noqoto xagga aqoonsiga iyo magaranaysa iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Marka hadda waxaan u baahanay inaan yar toosno, hadda wixii danteena guud inaan ka hadalnaa wanaagsan, maadaama ayna tahay maasha Allah aad u wanaagsan tahay mar walba ay danta guud ka eegto, ayna ka tahay partial ah baadhiyadan. Wayna ognahay inagu baadhiyo ma taageerna, laakiin waxaa weeye dalkan inaan taageerna wanaagsan. Siday inoo baahan nahay inaan aqoonsiga aan u xoogeyno waa loo baahan yahay. Marka ha laga iska ilaaliyo promotionka siyaasadeysan ee rag badan ay timaadaan dadka isku diraya, rabaa inay waxaana saxayan loo dadka loo sheego, dadka bay kala fogeynaysaa. Marka waxaa fiican in mar walba inaan eegno wixii innaka noo daran. Dadkii wax isweydiin, su'aalo badan bay isweydiinayaan. Dhaqaale see loo samayn karaa? Maaha intaan nila soo heshiiye kaalay meeshan wax qodo maaha, taas maaha dhaqaale maaha, waa impossible. Qofkan ku imanaya muxuu legal leeyahay? Sharcigii muxuu noqonaya? Hadduu ninkan qabto yaa qabanaya? Maaha anaa lahaa jiray, anaa ninkan baa keenay dhitos qabsoo maaha. Sharciga caalamkaan u baahanayn markaan noqoto inaan caalamka ninkan aanu geyn karno, maxkamatay karno. Waxaana waxay keenaysaa waa aqoonsiga laftiisa waxaa dhan wata. Marka dadku inay saa u fikiraan baa wanaagsan rather than waxaan waa la isku daalaya. Haddii laleeyahay rag baa marka la keenay maanta, waxay horgu iman waayeen, ma la waayey? Waa maya. Marka waxba kama jiraan baan jeclahay. Research bay sameeyeen kuwii Genel, waad ogeedeen, way soo saareen wax walba, way sahmiyeen. Maxaa dhacay? Waxyaala badan baa ka hor yimid, international baa ka hor yimid oo diiday magaranaysaa inay wax soo saaraan. Marka ma dhoofin karaan wax walba. Marka waxaa u baahanaya inay dadku inay fahmaan maaha arrimaha la xadaya. Imkina ma qofkan ka maqlay lahaa lithiumka la xadaa, waa run, waan arkay lithiumka waa la gurtaa, laakiin dee dad badan baa dhibaato ugu keenay. Kiiloogii lithiumka waxaa la siiyaa maasha Allah waa $3 million wey ina marketkan ininku dee dhulkaan joogno, ma garata? Huge profit badan buu leeyahay markaa si fiican loo qaado wey. Laakiin haddii si hoosaaniyo loo qodanayo, loo qaadanayo, waxaa maleeyaa inay tahay dhibaato tahay. Dhibaatadaasna waxay u baahan tahay dadkeenu fahmaan. War wax walbo dhaca, nin walbo siyaasi wax sameeya, nin bacamshi wax sameeya, waxaa weeye Somaliland buu dhibaato ku yahay. Dhibaatada iyo xumaanta iyo inagu nagaga tagaya. Marka arrimaha chemicalka waana waa weyna, waa khatar weeye. Marka inaan
Hadday unlegal tahay inaadeer waa tuuganimo, yani waa la xadayaa weeye dalkii oo si aan sharci ahayn baa loo guranaya dee waa.
Eeg edo, waxaad arkaysaa, eeg markay noqoto eeg systemkeena maanta waad ka hadlayseen arrinta tax aad ka hadlayseen. Haddii dalku system tax wanaagsan leeyahay, maba soo halqaadeen dadku kuma weerareen ba 12-ka bacalkii aad ka sheekeyn laga sheekeynayay. Haddii sharciga dalkan system taxiisa si fiican loo sameyn lahaa. Laakiin 10-ka kombaniya waddanka haystaan dadka naas dadka baabiinaya. Waxa number one xalay mid meelan ku jiray edo ayuu mid soo galay oo yidhi waxaan u shaqeeyaa banka Premier Bank, ayaa dadkii ka dhadhicinaya Premier Bank Somaliland baale oo dadkoo dhan.
Balkii munaafiq wixii Jabuuti baa gurata. Alla ninkani munaafiqsada, bismillaahi raxmaan, ku soco.
Marka waxaad arkaysaa wax walba oo la qaadanayo oo la guranayo meel walba ha la mariye. Kuwa qaadanaya reer Somaliland iyaga laftooda waa tuug, kuwa u geynayana waa tuug wey. Dadku kama faa'iidaan, reerka dadka dhulka degan kama faa'iidaan, dowladda lafteeda kama faa'iido. Markaad maanta si fiican eegtid dowladda eegtid, dadka lacagaa sameeya waa dadka ku jira baadhiyada ku jira iyo dowladda ku jirta. Waa normal maaha, dowlad saxa maaha, waa wax loo baahan la bedelo. Waxaa ma kusoo caanamaalo waa khalad wey. Qaar baa weli kusii socda, weliba rag baa dibadda ka imanaya oo adarkaas ayagoo shilin sidan bay waddanka ka taajirayaan. Dadkii waddankan waxa ma hayaan. Inagu dadkan dalkan u baahan inaan focus saarno. Waddankeena waa waddan aan weliga la baarin, macdanta way ka buuxda, wax walba waa la sheegay, taariikh baa ka buuxda. Laakiin ha u qaadanina inaan anagu dadkan ka hadlayna waa wixii dadkan sharciga ummadda masaakiinta dantooda in loo eego wey, maaha wax kale. We're not part of any political. Cali wallahi hadday wadani iyo Kulmiye ay noo yeedhaan, wallahi aan habeen odhan waan igu biiranaa. No, shaqada ma anaka political parties, waa dalkan wax loo qabto. Dadku waa inay fahmaan siyaasiyiintu ma matalaan shaqadan ay rabno inaan qabano. Dad baa shaqeeya, dad baa dadka u shaqeeya, dad baa dadka wax siiya, cunto, biyo, wax walba loo baahan yahay, waxbarasho. Marka inay fahnaan wanaagsan maaha inaan nin adeerka soo kaxayna kaalaya soo xadna deegaankaygii, anaa maanta deegaankayga ah, anaa meesha haystee. Waa ayaan daro.